Saa aniga kuma jiri da'deedii, kumana jiri waktigeedii, mana ihiba qofkaas. Haddee dhacdo xitaa dumarka qaar aan ka dareemo waxaas, baloogeeda afka hore waay. Haddee dhacdo xitaa aan ka dareemo xitaa.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, maadaama oo aad tahay qof caana, anigu qabiilkayga xataa waan soo tijaabiyey.
Haye.
Ya si aan mustaqbal u yeesho. Wax un dee ma wax meel ku sheeg ma tiri.
Wallaahi niyahow, haddii qof inadeertaa aa heshid wayba wanaagsan tahayba. Haddii qof inadeertahay aa heshid way wanaagsan tahay.
Aada weyn.
Aniga markii aan haasaabo sameynaayo, haasaabahayga horta ma afaara qabiileeyo runtii.
Aad weyn.
Qof alaalo qofkaa isdhoo qoftaan way qurux badan tahay, dooqaaga waayo, waa fahmi kartaa, waa galaa, ama anaa ka helo ama ayadaa iga hesho. Laakiin way jirtaa gabdho ciddeyda oo aan la hasaabo, way jirtaa, haa.
Okay saaxiib, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxay tahay, fanaanka weyn ee Wisb dhallinyaradan foostada uu ku riixay ee uu yidhi way isqabaan, hadda dayax xataa waxbuu ka keenay, Cali Siki iyo Hebel Maame way isqabaan buu dhahay. Waxyaabahan foostadan khaniisnimada ah ee bulshada Soomaaliyeed dadkii ugu caansanaaba laleeyahay waa khaniisyo, dadkii caanka loo ahaa ee shacabka ahaa ee dadkii ay taageerayeen maanta la yidhi khaniisyaa taageeri jirteen. Arrinkaas maxaa ka jira? Sidee kula muuqataa? Fikirkaaga ka dhiibo, sideed u aragtaa?
Okay, horta adiga laftirkaaga caanaa tahay Xuseenow, caanka dadka u waaweynaa ku jirtaa. Saad og tahayna dadka caanka ah inta badan waa isxog og yihiin, oo mararka qaar waxaa dhacdo in xog laguu soo sheego, xogtaas oo aan social media gebi ahaanba la keenin. Aniga intaan social media ku jiray waxyaabo fara badan oo rag iyo dumar oo aan ka maqlay way jireen. Illuminati hadday noqoto, dad maaragtay jiniyada iyo waxaas la shaqeeya, dadkan maaragtay jinsigoogii bedelay, waxyaabo fara badan waa maqli jiray. Laakiin anigu ma doonayn inaan noqdo qofkii waxaas bulshada hor keenay ee la yiraahdo ninkaas aa keenay. Ma rabin inaan noqdo oo diyaar uma ahayn, waayo ceeb qof ibni aadan ah haddaa asturto, Ilaahay ceebtaadu asturaa. Aniga qofka marka la keeno oo wixii public la keeno oo Soomaali oo dhan ay ogaato, markaasaan reaction ka bixiyaa. Weliba maanta aan Wisb waxaa ku waaninaya stop, adigaa taada imaanayso haddii kale.
Okay.
Si fiican.
Haddii aanan khaldanayn, aniga horta been ma sheego, ama aamina ama ha aaminina, aniga weligay anoo yar baa been iigu dambaysay. Waagii beertaan xaday, waad garan. Waagii beerta aanu dhacay saddex sabuul intaan ka goostay.
Okay, hal mid iga jawaab. Hal mid
Dig la ii xidhay. Waagaasa horta iigu dambaysay aniga beenaan sheego.
Horta hal mid iga jawaab, raalli, hal mid adigu weydiinaa. Hadda maanta markaan reactionka bixinayay, Snapchatka kii Dayax inuu ahaa waa u jeeday.
Ya.
Waayahay, waxaan
Igu soo celi intaa yartaa, igu soo celi.
Snapchatka lasoo dhigay ee sawirka Dayax lasoo saaray.
Snapchatkii wax shuminayey ee shumiska dirayey aboo macaan oo lahaa yuu ahaa?
Reactionka iga soo dhexgelin, dhegeyso horta.
Haye.
YouTube-ku ku jira, waa soo daawan kartaa. Waxaa idhi horta Snapchatkan hadda aan daawanayno ee dadkan profilka ku dhufteen, hadduu muuqaalkan uu mar hore ahaa iyo hadduu hadda yahay.
Waxaan Muud saara dee, muud saara Faqiir Gaangi, qolka ilaashada, qolka ammaankiisa suga, Faqiir Gaangi. Haye.
Waxaa idhi kama soo qaad Snapchatka Dayaxaan dul taagannahay. Nimankaan ninkan wax u qoraya ee ninkan ku eedeynaya inuu khaniis yahay, idinka laftirkiina khaniisiinaad tihiin.
Haye.
Idinka laftirkiina khaniisiinaad tihiin, haa.
Haye.
Ma fahantay?
Soco.
Waayo qof qolooyinkaas ah markuu isoo raadiyo intaas maba isla gaaraynaba, maba isla gaaraynaba intaas, absolutely. Marka waxaan ku dhahay ninkan dadka ku eedeynayee leh qof baa waxaas ay isku qoraayeen, adiga ruuxaaga khaniisaa tahay qofkaas.
Cabdifataaxo waa kuu dhibay muud saar.
Ama ahaa Wisbi ama Wisbi ahaw ama qof kale ha ahaado. Marka aniga Wisbi maanta talaan siiyey, waxaan ku idhi qofka ibni aadanka dhiiqa la'aan ma ahaanayo. Ilaahayna wuxuu ku yidhi ceeb haddaa aragto uu qof islaama leeyahay, ceebtaas ha noqon qofkii dadka ugu horeeyey hor keenay.
Haddii kale haddaadan ceeb lahayn, xitaa Ilaahay ceeb uu ku yeelaa oo adaa ku
CKO, iisoo looba hadalku meel buu ii joogay. Waxaa tiri Snapchatka shumiska laga soo qoray baa tiri kii Dayax buu ahaa.
Haye.
Maxaad ku caddayn kartaa Snapchatka shumiska laga soo qoray inuu kii Dayax ahaa?
Mar kale aan kugu celiyo, kii Dayaxu ahaa afkeyga kamaada maqal.
Haye. Maya, markii hore way duuban tahay.
Ay keeneen.
Waxay ku tiri Snapchatka laga soo qoray kii Dayax buu ahaa.
Horta
Way duuban tahay, magaca Ilaahay anaa kaa huba taas.
War aniga reaction aan bixiyey be, maxaa ka rabtaa ishorjoogga? Hadda ishorjoogno reaction aan soo bixiyey oo waxaan idhi Snapchatkan hadda ayna tusinayaan ee dul taagan yihiin profilka waa profilkii Dayax.
Intaan
Laakiin waxaa jiri karta ya hadda aniga Snapchatkaaga waa dul tegi karaa, inta dadka dusha ka tusiyo aan ka soo degi karaa Snapchatka markaas ayna tusinayeen kii Dayaxu ahay. Laakiin waxaa idhi dadkan Dayax ku eedeenaayo waa khaniis, idinka laftirkiina khaniisiinaad tihiin. Qofka Dayax hadduu yahay uu Dayax yahay, Dayax waayaba tusaale. Qofka adiga waxaas u qoraayo adba khaniis kalaa tahay. Marka maxaa Shariif isaga dhigay?
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tiri profileka oo meesha wax laga soo qoray profilekii Dayax Dalnurshu ahaa baa tiri.
Aan is dhegaysano. Nimankan profile ay ku dhufteen qoraalka intaan la gaarin. Profilka sawirkiisa markuu soo baxaayo oo qaybta inta Spotify-ga la tegin iyo qaybta profilka public profilkeena tusinayeen kee Dayaxu ahaadee ada aa aragtay, ani aa arkay, commentigana laga arkay. Laakiin qoraalka markay noqoto, anoon ka hadlinba inuu sax yahay, inuu run yahay, ayaa waxaa idhi nimankan dhahayo qoraalkan asi waaye, adinka laftirkiina khaniisiinaad tihiin. Saa intaas dhan maxay iskula gaarteen?
Niyahow, haddaba aniga mid kuu huba.
Middaa hubtid ii sheeg markaa dhegeystay.
Aniga mid baan hubaa, niyahow. Qofka waxaa fiican macnaha dawey oo kolley qof kaste sida asaga wuxuu arku u hadlaa. Snapchatka qoraalka shumiska ah laga soo qoray Dayax buu ahaa.
Waa gartay.
Okay.
Waa gartay.
Snapchatka kelmadda laga soo qoray Snapchatka Dayax buu ahaa, laakiin qofka uu u qoray 90% qof dumar ayuu u qoray.
Okay, inta dambaa
Sababta iikaadi. Haddaan hadda aniga gabadh shumis u diro, haddaan hadda aniga gabadh shumis u diro oo nin intay u dhiibto uu video ka soo sameeyo dhaho shumis buu ii soo diray, ani ninka ooma dirin dee shumiska, gabadh baa u diray. Foostadan dhan walbaa la iskaga riixayaa.
Sax waay.
Anu waxaan aaminsanahay Dayax shumiska uu diray gabadh buu u diray ee nin muusa u dirin. Dayax waa aabbo Soomaaliyeed, owlaad buu haystaa, ilmuu haystaa, waa nin famil ah, waa nin naag qabay. Hadduu khaniis yahay, naag buu 20 sano qabay, way ka carari lahayd. Khaniis wax ma cuno. Hanaga dhaadhicinin aabbo Soomaaliyeed oo fanaana oo waxaa weeye lijan oo halkaa taagan baa maanta waxaan sameeyey.
Yaa, Eji Family, right.
War Dayax waa fiiri, walaalkaa marka laga gardaran yahayna u hiili, walaalkaa markuu khaldan yahay. Shalay Galmudug markii kabta lagu dhufanayey ee wiilka caayi isagaan ku dheganaayo saygu ka gardarnaa, laakiin maanta anu tan waxaan u arkaa Dayax in laga gardaran yahay. Waa aabbo Soomaaliyeed, Hodan gabadha la dhaho isagaa dhalay.
Madhibaan soo dhawow. Madhibaan Sax.
Gabadh buu qabay. Gabadh buu qabay, waa aabbo Soomaaliyeed, waa fanaan. Hadduu khaniis yahay, suu ilmo ku dhalay? Seebu naa ku qabay? Niyo waxaa wax ka jira ma laha. Teeda kale, ninkan la dhaho USB iyo USB wax la dhahaba, annaga haddaan community-ga nahay Faqiir Gaangi, Faqiir Gaangi madaxweynaheeda anuu haddaanahay, waxay tahay war kolley qof baad isku dhacsan tihiinoo qofkaad isku dhacsan tihiin la dagaal. Ninkii Khadarkeeyo ahaa baad ka ballaarisay, Maame iyo Calisiki baad ka ballaarisay. War kolley raggan dagaal baa kaala dhexeeye, caadi iskaga celi oo isballansada. Laakiin foosto foosto abujahlnimo ah annaga ha nagu soo riixina oo bulshada iyo dhagaha laga wasaqeyn.
Midaa kuu dhexgelin lahaa, midaa kuu dhexgelin lahaa. Alaabta wisbii $30,000 oo Dayax ka dalbada ayuu khuslisay. Alaabtaas waxaa iga dheh.
Niyahow, anu garta waan gooyaa.
Haye.
Awowgay iyo aabbahay bay garta goyn jireen.
Fariid, haye.
Ninkan anaa isaga ka shakiyey.
Hata naftirkiisa.
Isagaan ka shakiyey. Adiga aniga iyo hor fadhiya laftirkaaga 5 sano ka hor hees buu kugu soo caayay, labalabuu fariyaa 2 bilood.
Anigu dhahay maano. Aha.
5 sano ka hor buu khaniisnimo adiga kugu caayay. Aniga this fucking maskaxdan wasaqda ah, she's fucking fresh.
Kow, hagaag.
Aniga Maskaxdeeda, aniga maskaxdeeda waa fresh fresh.
Haye.
Idinka hadda maskaxda ka dhimateen, the one and only AJ.
AJ, soo dhow.
Xuseen, waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Soo dhowow ilmaade rayaal, wallaahi wax cadaaliya oo daacada miidiyahan anaba joogaba.
CK, waa ku salaamay.
Soo dhow AJ.
AJ,
Haye.
Thank you, cousin.
Ma xusuusataa 6 sano ka hor ninkan in hees loo soo qaaday oo la caayay?
Tewa kaas. I love you too, baby. I'm online.
Naga tagna dad qabiil iyo
CK CK in la caayay.
CK, ha, CK waa xasuustaa heestii, heesta waa xasuustaa.
Heestii 2 bilood.
Horta soo dhawow, meeshaas ku celi, meeshaas ku celi. Hey, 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 hey.
Okay, ninkii isaga ahaa hadduu haddana rag kale ku dhegan yahay, ka warrama?
Aan dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo. Celi, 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 celi. Taasi markay tagto taariikhdaas, Xuseen, adigu mama joogin, aan wax kaa dhaho.
Cali taas cali.
Haye,
Xilligaas horta ninkaas keligiis ma ahayn. AJ mud, AJ waxar mud. Xilligaas ninkaas keligiis ma ahayn. Waxay ahayd foosto ay soo diyaariyeen niman youtubero ah, niman fanaano ah, niman qaar ma sheeganin aan ani caawin jiray, intay isoo wacaan aan caawin jiray oo saaxiibadii ay u arkayay aa horta lagu diyaariyey.
sax.
Labadii heesba waxaa lagu diyaariyey shan qofaa lagu diyaariyey. Rag markaas ani aa iseenay oo rabay waddadaa ku socday 1 million inay hor istaagaan. Ugu yaraan adiga waxay ahaayeen lix shan qof aa heesta lagu diyaariyey. Wisbii wuxuu intuu keligii qalin qaatay uu qoray ma ahaan. Taas raggii ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa Doni B oo live dhexdiisa xafis ugu weydiistay oo dhahay: "Saaxiib, waa ka xumahay."
Okay, CK oo fiiri, anu waxaan aqaanaa, ma taqaanaa, anu waxaan aqaanaa qodob inaan ka hadlo.
Si fiican.
Macnaha waxaan ka hadlayaa kelmadda noocaas ah.
Haye.
Ninkan ilaa 6 sano ka hor isagaa rag ku caayi jiray inay khaniisan yihiin. Waa isaga. Anu waa saaxiibkay, AJna waa saaxiibkay, ixtiraam baan u haya. WSB ma caayayo, waa nin lijana, laakiin anu falanqeeyaanahay, reaction baan bixinayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa 6 sano ka hor adiga inuu kugu caayo khaniisnimo.
Kow.
Maanta inuu dhahay Sharma Boy iyo Cadnaan waa isqabaan buu dhahay, Cali Siki iyo Maamo waa isqabaan buu dhahay. 10 sano ka horna khaniisnimadan isaga unbaa wadoo dadka ku caayayey. Marka Soomaalidu hadday madaxa ka xanuunsan tahay oysan waxba xusuusanin, foostadan ninkan 10 sano ka hor isagaa watayba. Anu laakiin waa li jamballe, waa saaxiibkay, ma haysto maadaama ood saad u siigeysanayseen aad xusuust, siigadu waxay keentaa ilowsho badan.
Haye.
Anu wax ma iloobo. Soomaalidan siigaa dishay. War 6 sano ka hor foostadan khaniisnimada ninka asagaa waday, asagaa dad ku riixayay. Maanta hadduu Dayax ku riixay oo Cadnaan Model iyo Sharma Boy ku riixay oo Khadarkeeyo ka ballaariyey.
Soo dhowow, soo dhowow. Kaale, kaale, kaale. Hees laisku soo qaado ee dumar laisku tilmaamo, Soomaalida dhanaa ka siman. Adba gabaraa lagugu tilmaamay khaniis inta laga soo tegey. Waxaas inta dhig wax maaha, laakiin waxaa weyn intaa meel inta.